أحبابه قد حبا. الله حبيب حبيب.
Waxaa maanta oo Jimcaha si rasmiya loo daafuray madarasada Faqiih Cumar ee barashada diinta Islaamka. Madarasadan ayaa laga daafuray xaafadda Cali Janaale, degmada Kaxda, magaalada tan Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
الله فزمن زار الثرى خاب من قد نفيا. الله كان جبريل نتاه بوحي تاليا.
Daafurka madarasada maanta waxaa ka soo qayb galay culimo, xer cilmi, dadka deegaanka iyo qeybaha kale ee bulshada. Madarasadan waxaa maamulo ka ah mucalimka weyn ee Mucallim Faarax Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo soo saaray jiilal fara badan, kuwaasoo aqoon durugsan u leh Qur-aanka iyo culumtiisa. Ugu horeyn waxaa daahfuray madarasadan islamarkaasina ka sheekeeyey muhiimadda madaarista diinta Islaamka Fadiilatu Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cali Ibraahim.
Marka madarasada maantay oo bisha Julaay 18 ay tahay, Ilaahay idankii sanadka 2025, madarasadii waa noo furan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka codsanaynaa mid laga aflaxay inuu Ilaahay ka dhigo ardada madarasadan timaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilahay waxaan u weydiisanaynaa maalintiina macallinkooda, habeenkiina Malakul Jibriil inuu diinka u meeriyo, inay kulli hal qalin wada xaafidiin ku noqdaan. Ilaahayna uu macallimka ku qawiyeeyo iyo mudarisiinta madarasada imaan doontaba inuu Ilaahay Jibriil ku qawiyeeyo. Sidaasaan Ilaahay u weydiisanaynaa. Madarasadiina waa noo furan tahay. Wajazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdifataax Maxamed Faarax, Sheekh Cabdifataax Usuuli, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in daryeel gaar ay u muujiyaan mucalimiinta. Waxaana dhinaca kale uu Sheekh Cabdifataax Usuuli ka sheekeeyey shakhsiyadda wanaagsan ee caanka ku ah u khidmaynta diinta Islaamka ee Macalin Faarax Cabdulaahi Cabdiraxmaan.
Faarax oo mashhuur ku ah salaaxa iyo wanaagga iyo diin barista intaba, oo nin hubanoo wax yaqaana, sheekh huban wax yaqaana, waxna dad baray ah, ne nasiibay u yeelatay xaafaddu, aaday u calaf iyo nasiib wanaagsan tahay, alxamdu lilah. Rag baa soo guuray anigoo aan garanaayo oo Wardhiigley ila deganaa, oo madrasadaa markay maqalkeeda maqleen halkan usoo guuray si ay macalinka uga faa'iidaystaan iyo fadhigiisa cusub. Macallinku markii ugu horreysay oo fariista ma aha, waa macallin tijaabsan. Marka ogaal iyo aqoon ay u leeyihiin awgooday usoo guureen, Xamar uga soo guureen. Marka sidaasaa waxaan rabnaa Soomaalida inaan baaqaas si dheer aan ku gaarsiiyoon dhaho, bal il ku fiirsha. Waxaan ku ammaanayn Qur'aanka, islaamnimadeennu waxay ku dhowrnayd Qur'aanka, horumarinta Qur'aankaana diintoo dhan ay ku horumaraysaa insha Allahu tacaala. Indho badan aad masaajidda geliseene, in dhowr indhood haddana bal Qur'aanka ku fiirsha.
Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed oo ku hadlayey afka dadka dariska la ah madarasada ayaa ka mahadceliyey furitaanka madarasada, isagoo sheegay inay tahay fursad qaali ah oo dadka deegaanka usoo korortay.
Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha iyo waalidiinta degan xaafadan maanta laga furay madrasada, waxaanu aada ugu bogaadinaynaa oo aada u soo dhaweyneynaa oon ku celcelinaynaa farxadda aan maaragtay dareemayno in halkaan madraso nooga furo, maaragtay yani macalinkeeda iyo sheekheeduna uu noqdo macalimiinta iman doonta ka horow Macalin Faarax Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo maaragtay yani si fiican magaalada looga yaqaano. Waxaan leeyahay laga faa'iidaysto oo maaragtay yani insha Allahu tacaala hadhow si aan boos aadan uga waayin, aana u noqonin maaragtay yani dufcada koobaad iyo talabaad iyo aanay ku dhaafin, inaad soo cariiriyato oo isa soo qorto oo ilmahaaga aad qorto oo dariskaaga aad gaadhsiiso ayaan qof walbana ugu baaqaynaa.
Ugu dambeyntii, Mucallim Faarax Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo gacanta ku haya madarasadan ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha ay qaban doonto madarasada.
Saaray marka madarasada waa madarasa loo dhisay weeye dad yar iyo dad waaweynba inay soo saarto, waana hadda ku bilownay oo dad yar iyo dad waaweynba hadda bilowgeedii Waa maaragtay waa hadda waa noo diiwaan gelsan yihiin. Marka culumtaasoo dhan baa waxaa la rabaa in lagu barta la rabaa hadduu Alla yidhaahdo, insha Allahu. Annagana maaragtay isxayeysiin mayna, laakiin waan un dadaalaynaa hadduu Alla yidhahdo. Dadaal baana faran. Culumta maarata madrasada laga baran hayo waxaa u xoog badan culuumul Qur'aan baa u xoog badan. Culumta kalena way ku jirtaayo, fiqigii iyo carabiyadii iyo maaragtay axaadiistii iyo kama marno. Marka dad yar iyo dad weynba madrasada madraso loo diyaariyey weye. Baaxaddeeda ayaad ka arkaysaan inta ay la eg tahay, rag iyo dumarbo. Hadda weli waxaan iclaamay habeenkii in maaragtay dumarka leerkaan hadda usoo gelinay, in maaragtay habeenkii dumarka maaragtay aan uga faa'iideyno. Maalintiina maxaan ku ihahdaa labadaa qaybood ay kiciso oon isku dhex darin. Waana iclaaminay hadduu Alla yidhaahda.
Madarasadan waxay wax weyn ka bedeli doontaa baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ay u qabaan dhinaca barashada Qur'aanka iyo culuumtiisa iyo qeybaha kale ee funuunta diinta Islaamka.